Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Ruuxi Home Decor. Waa walaashiina Raxmo Ruuxi. Maasha Allah, Raxmo Ruuxi maanta maxay idin wadaa, walaalahayga qaaliga ee? Waxaa idin wadaa keega idin wadaa maanta iyo coffee. Waa casiriyada xaajiga yaa halaga shido, halaga shido casiriyada yaa. Waa wax yaroo simple iska ee aadna u fudud, saa ujeediinbo yaa. Meeshaneet waxaan ku haysanaa shan xabo ukun ah. Waxaa kaloo ku haysanaa baking powder, vanilla. Kan waxaa waaye baking powder, kan waxaa waaye vanilla. Waxaa kaloo haystaa shan xabo ukun ah, saa ujeediin. Waxaa kaloo haystaa caano, waxaa kaloo haystaa sokor hal koob, waxaa kaloo haystaa saliid nus koob, waxaa kaloo haystaa burkii. Saa ujeediin walaalaheyga, intaaneeta maanta waxaan rabaa inaan keeg ka sameeyo insha Allah. Meeshaaneeta waxaan kusoo diyaarsaday saxankeygii, saliidaan soo marmarsanaya, waa sii diyaarsanaya, ma fahanteen? Waa kana saxankii aan saliid marmarsanaya. Markaan saliidda marsada ka bacdi, waxaan soo saaranayaa waraaq. Waraaqdaas oo eh, aniga maanta waraaqda waxaan kasoo jartay buug oo cuseeb ah oo guriga ii yaalaan ka jartay, laakiin waxaa waaye waraaqdii kale iga dhamaatay. Marka keegana waa rabay inaan idinla share gareeyo. So marka any waraaq ma diidaya, calaa xaal adinka waxaa waaye waa iska fahmi kartiin wixii la haasta le lagu sameysanaa maho. Saa ujeediinba, waa kana waraaqdii. Kastoo buran kusoo shubaya korkeeda ilaa iyo saxanka isticmaali doono geesihiisa dhanna waan kusoo shubayaa burka suu iiga dhegin. Waa kana hadda shantii xabo ukunta inta kusoo shubanaya, saa ujeediin walaalaheyga qaaliga eh. Waa kana garaacadii aan kusoo bilaabay. Marka ukuntii waxaan kusoo daray koob sokorta ahaan, saa ujeediinbo. Marka insha Allah waa garaacaya ilaa isdhex gasho oo fluffy ay ka noqoto yaa. Waa arki doontiin. Kabacdi waa kana hadeertaan saliidaan soo qaatay, aan ku darayaa. Ukunta si fiican aan iskugu soo garaacay sokorta. Markay isdhexgaleena saliidda kusoo shubtay. Marka saliidii haddana isdhexgelinaya insha Allah. Saliidda markaan isdhexgeliyo, caanaha kusoo darayaa kabacdi. Marka walaalahayga qaaliga eh, caanaha markaa ku daraysiin waxaa waaye inaa iska ilaalisiin waaye, because waxay noqonaysaa biyo biyo noqonaysaa, kabacdi way googoobaysaa, saa ujeediin kaamirada uga jeediinbo. Marka insha Allah si taxadar inaa ku sameysiin waaye. Waa ka caanihii aan kusoo daray. Marka caanihii markaan ku daray, waxaa kaloo kusoo daray vaniiladii iyo baking powderkii. Xogoo yaraa isku qasaya, kabacdi burkeyga u cabiranaya, waana arki doontiin insha Allah. Waa kana hal bakeeri buraa kooda kusoo daray. Kabacdi waxaan sameynayaa, intaanan mashiinta shidin, iyadoo oo dinsanaan gacanteeda kula walaaqaya, cause haddii kale burka wuu igu boodaa maho. Markaas kabacdi aan garaacitaankii oo mashiinta aan u shidaa insha Allah. Saa ujeedin, asi dhan busaa ka kacaya, soo maahan? Waxaas itaa diidayay, laakiin still wuu sameeyey leh. Waa kana haddana waxaan kusoo daray koobkii labaad. Marka insha Allah koobkii labaad markaan kusoo daray, kulli waan isku qasi doonaa. Kabacdi saxankeyga kusoo shubanaya, waa idin tusi doonaa walaalaheyga qaaliga ah. Daawasho wacan. Saa ujeediin, waa kana kulli markaan soo qastay, qaadaan soo qaatay, qaadada oo dabka loo isticmaalo. Waa kana saxankeyga aan kusoo shubtay, ovenka geliye. Ovenka wuxuu ii yahay 180, 25 daqiiqo aan ku dhaafay. Kabacdi waa kay diyaar uu ii noqday. So inta maxaan ku haystaa? Laba qaado oo, sorry guys, laba qaado oo kafee ah iyo laba qaado sokor ah, iyo waxaa kaloon ku shubanayaa laba qaado oo biyo ah. Marka intaana waxaa iskugu soo garaacaa si kal iyo laab.
Mashiin waa haystaa, laakiin waxaan rabaa inaa adinka idin tuso mashiin la-aan inaa sameysan kartid. Mashiinteeda waa tahay oo lagu garaacdo kafeega, laakiin ani ma rabi inaan u isticmaalo. Saa ujeediinbo, soo gacanteeda kusoo garaacaya step by step ilaa suu u bedelmaayo idin tusi doonaa. Kafeega cad markuu noqdo waxaa waaye qaraarka badanaa ka baxaya, ma fahanteen? Kafeeyada oo lagu gado dukaamanka camal uu noqonaa insha Allah, meelaha kafeega lagu gado. Waa kana step one saas uu noqday, step two saan uu noqday. Weli waa soo wadaa insha Allah. Waa ujeediin, saa ujeediinba wuxuu noqday xumba asi dhan. Wixii labada qaada ahaa oo wax yariiska ahaa wax badan uu noqday, ma fahmaysano? Waa kana, laakiin weli waa soo garaaca insha Allah. Saa ujeediinba waa garaaca ilaa uu cream camal ka noqdo, waa kusoo wadaa leh. Waa kana saan uu soo cadaaday, cream aan kasoo dhigay, saa u qasay u qasayay. Marka inta waxaan sameynayaa maanta kafee oo qaboob iyo kafee oo kuleel aan sameynaya insha Allah, ice coffee and cappuccino. So cappuccino ayaan kusoo shubay, saa ujeediin laba qaadaa kusoo shubay. Intan waxaa igu jiraa baraf iyo caano, asigana maxaa lahay laba qaadaa kusoo shubaya. Waa ice coffee. Ice coffee try gareey walaalahayga qaaliga eh, zaaid u macaan badan yahay insha Allah. Waa kan insha Allah waa isku soo qasti doonaa, kabacdi waa isla arki doonaa suu kusoo baxay. Saa ujeediin waa kaa, waa isku qasooyaa, kanna waa isku qasaa insha Allah. Si fiican waa iskugu qasaa ilaa kafee iyo xumbo iyo u kala baxaan waxa dhan. Waa kana maasha Allah, kulligiisa diyaar uu ii yahay. Keegeygina waa kana, asiga dhan wada sponge maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ee kusoo dhawaada channelkeyga, subscribe iyo saara, like, share, comment. Haddaa hore ila joogteen, like iyo comment iyo share insha Allah. Haddii oo ha igu cusub tahayna subscribe iyo saar. Kusoo dhawaada channelkeyga, waa walaashiina Raxmo Ruuxi. Sidaas iyo nabadgelyo, maca asalaama.